Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka idaacadda Buulo Xubey. Magacayguna waa Xasan Cusmaan. Goor dhoweyd Aljaziira ayaa waxaa lagu daabacay in ururka Xamaas ay u gudbiyeen shuruudahoodii guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka kala socday wadanka Masar, Qatar iyo Maraykanka. Xamaas ayaa waxaa la xaqiijiyey in guddiga dhexdhexaadinta ay u gudbiyeen shuruudahoodii ay ku aadanaa dhanka xabad joojinta. Goor dhoweyd ayaa waxaa la xaqiijiyey in Xamaas ay markaasi ay ogolaatay xabajoojinta saddex weji yeelan doonta, oo weji walbaana uu socon doono muddo 42 cisho. Xamaas sidaasi oo kale waxay codsatay wejiga koowaad in ciidamada Israa'iil ay iyaga meel ay u cayimi doonaan inay istaagaan oo magaalada Gaza ay ka durkaan gudaheeda. Sidaasi oo kalena ciidamada Israa'iil ballanqaad ah in laga helo in dadka magaalada Gaza ku noolaa, gaar ahaan waqooyiga iyo koonfurta, inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii ay ka qaxeen, islamarkaana ciidamada Israa'iil aysan ku xadgudbin dadkaasi dhaqdhaqaaqooda, oo dadkaasi loo ogolaado in magaalada Gaza waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeedba dhankii ay doonaan ay markaasi u socdaali karaan. Waa shuruudda koowaad ee ururka Xamaas ay u gudbiyeen guddiga yacni dhexdhexaadinta ahaa. Sidaas oo kale Xamaas waxay dhexdhexaadiyaasha ay u sheegtay in wejiga labaad ay doonayaan in xabajoojin rasmi ah la hirgeliyo. Xabajoojintaasi rasmiga ah oo macnaheedu tahay in Israa'iil aysan weerar dambe aysan kusoo qaadin dhanka magaalada Gaza, Xamaasna iyagana sidaasi oo kale ay sameynayaan. Sidaasi oo kale ururka Xamaas waxay dhexdhexaadiyaasha u sheegtay in wejiga labaad inta aysan bilaaban yacni isweydaarsiga maxaabiista, Xamaas waxay codsatay in xabajoojin rasmi ay ka hirgasho magaalada Gaza. Sidaasi oo kalena ciidamada Israa'iil guud ahaanba ay dib ugu baxaan magaalada Gaza, oo halkii ay 7dii Oktoobar iyo wixii ka horeeyey ay joogaan ay dib ugu laabtaan, gaar ahaan xeryahoodii ciidamada ay dib ugu laabtaan. Sidaas darteedna dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Gaza halkii ay doonaan ay magaalada Gaza markaasi u socdaali karaan. Haddaba kala bedelashada maxaabiista iyo shuruudihii Xamaas ay soo gudbisay, sida Aljaziira ay sheegayso, waxay tahay sidan. Waxaa la leeyahay Xamaas shuruuddii ay soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa halkii maxbuus oo Yuhuudi ah, oo ah qof shakhsi caadi ah, haddii ay ahaan lahayd haweeney ama nin rag ah ama caruur ah oo aanan ciidamada Israa'iil ka tirsanayn oo shakhsi caadi ah, waxaynu ku bedelanaynaa, ayay Xamaas ay yidhaahdeen, 30 qof oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyada gumaystaha Yuhuudda ku sugan. Waa shuruudda koowaad oo ah haddii la sii daynayo hal qof oo Yuhuudi ah, waxaynu ku bedelanaynaa, ayay leeyihiin, 30 qof oo Falastiiniyiin ah. Shuruudda labaad ayay waxay tahay, Xamaas waxay yidhaahdeen halkii askari oo aan hayno oo gacanteena ku jira waxaynu ku bedelanaynaa 50 maxbuus oo Falastiiniyiin ah. 50kaas maxbuusa weliba 30 ka mida waa inay noqdaan dadka ku xukuman xukunka daa'inka ah oo ilaa iyo abad ah xabsiyadaasi ku xukuman. Waa inay 50kaasi 30 ka mida ay noqdaan. Waa haddii la sii daynayo hal askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda. Sidaasi oo kale wejiga saddexaad waa in la ballanqaado, ayay Xamaas leedahay, in dib loo soo celinayo nidaamkii ka jira magaalada Gaza, haddii ay ahaan lahayd caafimaadka, biyihii shaqaynayay, leerarka ama korontada. Sidaasi oo kalena caawimaad deg dega lala soo gaaro magaalada Gaza. Welibana Xamaas shuruudeedii saddexaad waxay tahay in dhismayaalkii ay Yuhuudda ay burburiyeen in dib u dhis lagu bilaabo. Si walba haatee, sida aad dareemaysaan, Xamaas wax uun ayay ogoshahay oo waxay leedahay waa in sidaasi iyo sidaasi la yeelaa. Waxaa ka mid ah waxyaabihii ay soo gudbiyeen Xamaas, haddii hal qof oo Israa'iili ah oo aanan ciidamada Israa'iil ka tirsanayn aan sii daynayno, waa in 30 qof oo Falastiiniyiin ah xabsiyada ku jira lasoo daayo. Waa wax la fahmi karo. Sidaasi oo kale Xamaas waxay dalbatay haddii hal askari aan sii daynayno, waa in 50 qof oo maxaabiista Falastiiniyiinta ee xabsiyada gumaystaha ku jira waa in la soo daayaa, welibana 30 ka mid ah waa inay noqdaan dadka xabsiyada daa'inka ku xukuman. Marka waxaynu u jeednaa shuruudahan ay Xamaas ay soo bandhigeen in Xamaas ay wax uun ogoshahay oo miiska ay wax uun soo saartay. Laakiin dhanka kale maanta waxaynu u jeednay Moosaadka sirdoonka Israa'iil inay soo daabaceen in Xamaas ay diidan tahay in xabajoojin ay ka hirgasho magaalada Gaza, sababtoo ah Israa'iiliyiintu waxay isku dayeen in Xamaas ay wax iyaga ay rabaan ay ku shubaan, oo ah In magaalada Gaza ay ka hirgasho xabad joojin kooban, intaas xabad joojinta koobanna ay socotana sidii waagii hore ee dadka maxaabiista isku dhaafsanayeen ay isku dhaafsadaan, oo gurmadka gawaarida daawooyinka iyo biyaha iyo shidaalka wadana magaalada Gaza ay soo galaan. Intaas wixii ka dambeeyana haddana garaacistii iyo xasuuqii ay Israa'iil ay sii wado. Laakiin Xamaas iyadu waxay leedahay, marba haddii aad doonaysaan inaan idiin sii dayno dadka aan idinka haysano, waa in aad magaalada Gaza guud ahaan isaga baxdaan shuruud la-aan, sidaasi oo kalena magaalada Gaza dadkeedii aad u ogolaataan halka ay doonaan inay u mushaaxaan. Haddii aad doonaysaan hal qof oo Yuhuudi ah inaan idiin soo daynana, waa inaad 30 qof soo daysaan oo Falastiini ah. Halkii askari aan idiin soo daynaynana waa inaad ku soo daysaan 50 qof oo maxaabiista ah. Weliba 50-kaasi 30 ka mid a waa inay noqdaan kuwa xabsiyada daa'inka ku xukuman. Si walba ahaatee, Israel dagaalkan muddada 6da bilood ku dhow ee socda, marka xaqiiqda loo hadlo, fashil aada u weyn ayaa kasoo gaaray. Fashilkaasi oo ah muddadaasi 6da bil ku dhow hal qof oo maxbuus ah ayay si dirqi ah ula soo baxeen oo ay magaalada Gaza ka soo saareen. Welibana halkaas maxbuus qaarkood ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay qaarajiyeen laf ahaantooda, laakiin haddana ay ku fashilmi lahaayeen. Marka muddo 6 bilood ciidamadii Bariga Dhexe ee lagu sheegayay inay awoodda badan ay leeyihiin, muddo 6 bilood ku dhow ayay ururka Xamaas la dagaalamayaan iyo ururo kale. Saas oo ay tahayna hal maxbuus ayay magaalada Gaza xoog ay ugu soo furteen ururadaasi Xamaas ee ka dagaalamaya ururada kale. Marka dagaalkan way ku fashilmeen, siyaasad ahaan way ku fashilmeen, istaraatiiji ahaan way ku fashilmeen. Marka Mossad waxay doonaysaa inay tiraahdo Xamaas ayaa diiday. Marka Israa'iil dagaalkan waa ay ku fashilantay. Markaan ku leeyahay, yacni dad badan ayaa ugu geeriyooday, ciidamo badan ayaa meeshaas ugu geeriyooday, oo yacni deegaanadii la deganaa ee dadkii Yuhuudda ay deganaayeen ayaa la isaga qaxay, oo in xukuumadda maanta jirta ee oofaarka weyn Netanyahu uu hogaaminayo in la aamino ayaa aada u adkaatay. Sidaas darteed xitaa wadamadii reer galbeedka ayaa aada u aamini waayey odayga Netanyahu ah. Dhanka kale, weerarkii xalay marka Iiraan weerarka ay ku qaaday dhanka Israa'iil, waxaa aada yacni walwalka ugu sii badanayaa wadamada Khaliijka ee aadka dariska ay u yihiin Iiraan, oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Cumaan, Sacuudiga, wadamada kale ayaa walbahaarkooda aada u batay. Waxay arkeen in Iiraan xitaa hubkeedii ha ahaado kuwa duqoobay oo tacbaan ahaa, laakiin Iiraan xalay ujeedada ama yoolkii ay gaartay ay ku guulaysatay waxay tahay hubkii ay haysatay ayay waxay xaqiiqsatay in uu gaari karo Israa'iil. Marba hadduu Israa'iil gaari karo, wadamadan dariska ah waa cambuulo carab saaran ama waa baasto carab saaran oo iska laq un ay tahay. Marka wadamadan badankooda kaadida ayaa ka socota Khaliijka, weliba ha ugu horeeya Imaaraadka, cabsida ayaa ka socota. Maanta oo keliya wasiirka arrimaha dibadda wadanka Qatar ayaa wuxuu la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, iyagoo ka wada hadlay xaaladaha iyo waxa gobolka haddii dagaalku uu kusii baaho ay suurtagal tahay. Sidaasi oo kale wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa waxa uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, isagoo arrintaasi mid lamida kala hadlay. Sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda Almaniya ama Jarmalka ayaa isagana wuxuu Iiraan uu kala hadlay in Iiraan aysan tilaabo kale ay qaadin oo ay dembi ay noqonayso haddii ay weerar kale ay ku qaado Israel. Insha Allah wixii kusoo kordhaa arrinta Bariga Dhexe halkan ayaan dib idinkaga soo gudbin doonaa. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.